Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadaylidil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada taxanaheennii Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybtii lixaad. Qeybtii shanaad iyo afraad waxaynu kusoo qaadanay dagaaladii dhacay 6dii Februari 2023-kii iyo weliba warbixinihii 7dii Februari iyo 8dii Februari. Aynu ku noqonno qeybteennii shanaad. Waxaynu aragnay ninkii ugu nacasaysnaa Dhulbahante oo ah maayarkii magaalada, oo isagoo magaaladiisa isagu duqaynaya haddana ku eedeynayay ciidanka Somaliland ee lahaa Somaliland ayaa maalintii saddexaad duqaynaysa. Sidoo kale reerka la yidhaa Daarood waxay yaqaanaan ama leeyihiin wax loogu yeedho nafaqa Daarood. Nafaqa Daarood waa beenta. Noloshooda waxaa dishay been iyo faan aan meel alle meel ay gaadhayaan jirin. Dagaalkii 6dii Februari dhacay iyo aagga galbeedka agagaarka Xamdi Hotel waxay inoo sheegayeen inay ciidanka Somaliland ka saareen magaalada. Balfaankiisan yarkan yar inuu nool yahay iyo in kale kole waa kuwii xabaddu dabada kaga dhacday qaadatay.
Moobilka xildhibaanka annagaa jabsanay, annagaa jabsanay moobilka xildhibaanka ka gurta dee.
Waa nafaqa Daarood. Noloshooda nafaqa Daarood bay ku nool yihiin. Sheekhooga, siyaasigooga, kooga yar, kooga weyn, haweenka, dhammaan markaad isku darto reerka la ydhaa Daarood waxay ku nool yihiin wax la ydhaa been. Waa nafaqa Daarood. Ba hadday la dhegayso kay u haystaan isaguna geesiga ee argagixisada ah oo isaguna nafaqadii shubaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha aanu taagannahay waa taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood. Guud ahaanna waxa wey maaragtay nimanka cadowga ahaa waa laga sifeeyey.
Waxaynu soo marnay iyadoo uu leeyahay maayarkii ugu nacasaysnaa ee Laascaanood soo maray ama Dhulbahanta ka dhashay, magaalada waa la garaacaya, isagaa garaacaya. Waxaynu aragnay in madaafiic lala dhacay cisbitaalka oo uu sheegay in cisbitaalka madaafiic Somaliland la dhacday. Cisbitaalku waa kan ay gacantooda ku duminayaan imanka. Bal ila daawo dadkan la qalday ee haweenkiiyo carruurta ah ee dhulkoodii ugu sameeyaan been iyo brobagando, waxay duminayaan gidaaradii.
Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, inta guure ugu joogay. Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansiiyey, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda.
Waad arkaysaan dhalinyarada iyo haweenkaasi waxay u soo xaydatay in ay been ka sameeyaan Somaliland, dhulkoodana gacanta ay ku dumiyaan. Intaa markaynu kaga soo gudubno, hoggaanka ciidamada bilayska ee Somaliland Ibraahim Cabdi Xaaji ayaa isagu ka warbixiyey, sheegayna wax inaanay iyagu samayn kuna ridin magaalada Laascaanood wax qoriya ama hubka waaweyna.
Xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ahayd mid degan, mana jirto hub iyo raasaas ay Somaliland ku riday goobaha ay ku dhuumanayaan kooxaha nabaddiidka ah iyo goobo shacabtoona, gaar ahaan maanta oo Axad ahayd.
Sida uu warbaahinta u sheegay hoggaanka howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Ibraahim Cabdi Xaaji oo Laascaanood ku suganay.
Maanta hadallaan maqlaya laleeyahay magaalada madaafiic baa ka dhacaysiyo, kaasaa ka dhacay iyo kaasaa jira. Waxaan qabaa anigu oo ii muuqata rajo wanaagsan inay xasilayso, nabadgelyadii soo ururayso. Ciidanku waa dul joogaan, madaafiic laguma rido. Qolada kale, dhinaca kale, iyana in badan hadalka socda inay qaataan baan rajaynaynaa, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, waayo anigu sarkaal amni baan ahay.
Kasoo gudub halkaa. Markaynu kaga soo gudubno, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku sugan yihiin koonayaasha magaalada Laascaanood ee xeryahooga iyo weliba qeybta galbeed. Balilo daawo ciidanka qaranka oo ka warbixinaya inay magaaladii haawanayso, nimankii argagixisada iyo huwantuna iskugu tegeen qeybta loo yaqaano koonfurta ama waqadariyaan.
Dheexay yidhaahdeen
Nafar dhex mari maayo.
Hadha way odhan doonaan annagaa haysana. Waa suuqii kaas, waxba ma joogaan.
Wallahi inaanu ashahaata dhex marin.
Shahaata ma dhex marayo.
Waa kaa hodheel Iyo aar.
Hotel Xamdina. Waa Hotel Xamdi.
Magaaladii Laascaanood oo maanta haawanaysa, ciidanka qaranka Somaliland oo keliya taa dhex jooga militariga, waa bartamaha Laascaanood sida ciidanku halkan inoogu sheegayaan. Magaalada dee waa laga qaxay.
Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda?
Waa tay. Halkaa markaynu kaga soo gudubno, ciidanku maalintan ay hadlayaan waa 10-kii February 2023-kii. Isla 11-kii bisha labaad 2023-ka, huwanta iyo argagixisadu waxay haddana weerar ismiidaamina ku soo qaadeen ciidanka Somaliland. Maalintaasi dhirbaaxo aanay filayn ayaa ku dhacday. Waxyaabaha la fashiliyey ee yar ka yari uu fashilinayo rooxaantu waxaa ka mid ah inay iyaga laftigoogu dhabarka iska tooganayeen oo ay dhowr iyo 20 iska marayeen.
Fahanay, fahanay, filinkaa waa fahanay niyow. Waryaa, saddex qodob baa idiin sheegaya. Waa qodobka koowaade, waxay sheegayeen nimankan la argixisa ka dagaalamaysa waa run, rag aanan garanayn baa ka dagaalamayo, annaga dhabarka nagala dhacayeyba. Qodobka labaad, meeshan Puntland baa ka dagaalamaysa. Puntlandna waxay rabtaa markay timaado yoolkan waa inay gobollada timaado haddii Somaliland la saaro, kacdoon lagu saaro. Qodobka saddexaadna waa inay Jaamac Siyaad raaciso markay timaado, iyana tiraa raac Somaliland calad taale. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, warniyow, in Cambaashaa muuqda. Tusaale yaro dhow baa idiin soo qaadanaya. Ina Cambaashe 21 tiknikadaa lama arko. Meydkii dhaawac waa la kala xulaya. Ninka jaacsiyaada dhaawaca inta lagu tolaa la odhanaya la dhaafaya, kuwa kalena waa la qaadaya, ambalaasyaa lagu qaadaya. Adeer, haddaba middaa idiin sheegaya, colaadani cidday saamaynaysaa waa innaga oo jaac siyaade oo furin degan. Innagaana laynoo socdaa, danna laynama wado, dan Dhulbahantana ma muuqato. Annagaa runta idiin sheegaynay, meeshan waa laga ganacsanayaa, ganacsi baa ka socda. Mid xaqiiqa baa idiin sheegayay, ilmadeereero kala shaqaysta, danaheenna aynu raacano. Jaac Siyaadow, Dhulbahanta isagaa dhabarka inaga tooganayey, aynu danaheenna raacano. Anaa runta idiin sheegayey, intii inaga dhimatayna innaga iyo Somaliland waa ka adagna. Somaliland Jaac Siyaad baynu kaga adagna, waxaanba kagama adkinba, innagaa iskula dhaadhacayna aakhiraniyo. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi baan colaad inta dab baa la doonaya inta layna dhex dhigo, layna dhex dhigbe, layna kaga dhaqaaqo, hadhowna xaabada lasoo guro yeeli maayo. Taa waa haddaan idinka yeelanayo. Ka soo baxa qofkii Jaac Siyaada bartaa ku dhintaa, wallaahi waa ehlunaar baan ku amba ka soo baxday, ka soo baxniyo.
Isla 13-kii bisha February 2023-kii, Tukaraq ayay weerar ku soo qaadeen ismiidaaminaha qoladii halkaa fadhiday ee Majeerteen iyo qolo kale oo iyaguna uga timi Gaalkacyo iyo dhulkaasi oo isla Majeerteenuuna, qoladii Badhiya Culusta. Qolada iyaga marka horeba waa laga adkaayo, Sida ragga ayaa loola dagaalami jiro oo banbay joogeen qoladan, laakiin Dhulbahante Somaliland weli way u naxaysaayo, waa dad ka mid ah Somaliland. Nimanka Majeerteen dhirbaaxadii ku dhacday 13-kii bishii February 2023-ka, iska daa wax kale oo markii la jebiyey gawaadhidooda ayaa isku dhacday oo ay ka yaaceen. Meydadkii BMBF tu waxay daadsan yihiin dhulka, mana qaadan karaan oo awood ay ku qaataan ma haystaan. Waa kan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qeybta Tukaraq oo ka warbixinaysa, ila daawo.
Waar halkan waxaa taagan mujaahidiintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa saaka, maxaad u leedihiin aad ciyaalka yarna meesha lagu soo ruriyey?
Saaka waxaanu leenahay ama Caabud waa ka kaalaya ama Garowa ka kaalaya ama Laascaanood dhexdeeda iska abaabula.
Waa tahay.
Annagu meel kastoo ka kaalayda.
Waxa la gaadhsiiyey markii la jebiyey oo ciidanku ka soo noqdeen tuulada la ydhaha Gudqaboobe. Ciidanku waxay ka warbixiyeen oo kale In meydkii ay tiriyeen ay noqdeen 111 nin oo ka soo jeeda Majeerteeniya.
Baa taalla baa layidhi meesheeda meesha. Maxaa ka jira qoryaha Sniperada ayaad furateen?
Kuwaasi oo iyagu ahaa kuwii 13-ka bisha dagaal kusoo
Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Dhanka kale, Boocame isla 14-kii February waxaa soo dhaafay ciidan iyagana lagu waday magaalada Laascaanood oo la doonayay in xaggaasi hawdka laga soo geliyo magaalada Boocame iyo qolada Xasan Ugaaska. Markii laga kiciyey Majeerteenkii dhulka ka qaadayey, iyaga ayaa ilaashanayay dhulka ah, lana siiyey gaadiid iyo tigniko qabaalla ah oo ay ku ilaashadaan dhulkooda. Balse 14-kii February waxay jebiyeen xeerkii, waxaanay sameeyeen inay ciidan halkaasi soo mariyaan oo ay hawdka is yidhaahdaan ka soo geliya. Ciidankaa oo ahaa 350 nin, jabkii ku dhacay iyo balaayadii ku dhacday waxaynu kaga warrami doonaa qeybteenna toddobaad iyo barnaamijkan Maxay ku Nuugtaa, Maxayse ka Nuugtaa. Balse la soco, waxay noo bilaabantay Nafaqa Daarood. Nafaqa Daarood waa beenta.
Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhaguluskeeda, cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Cashaq